Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkani maanta dal iyo dibad. Duhurkan waxaa ugu door xulan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmaaya magaalada Muqdisho.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka Booliiska Soomaaliya oo kusoo gabagabowday goordhow magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u baaqday kooram la'aan markii labaad toddobaad gudihiisa.
Maamulka Jubbaland oo bilaabay xal u raadinta maleeshiyaad ku dagaalamay qeybo ka tirsan gobolka Gedo Jubbaland.
Madaxweynaha Puntland oo maanta ku wajahan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Maamulka SSC Khaatumo oo dagaal looga hortagayo waxyaabaha maanka dooriya ka bilaabay magaalada Buuhoodle.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo ee maanta.
Israa'iil oo qirasho rasmi ah ka sameysay khasaare xoogan oo ka dhashay duqeymihii ugu xooganaa waayadan oo xalay Iiraan ka fulisay gudaha dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaca, taariikhdana ay ku aasteysan tahay 2da bisha 10aad sanada 2024. Waxaad soo maqasheen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo intaa ka faahfaahsan. Yaasiin Ali Axmed iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinaya warka duhurnimo ee maanta.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Socdaalka madaxweynaha ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo looga hadli doono xaaladda guud ee dalka, si gaar ah midda doorashooyinka. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka iyo siyaasiyiin ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhowaan ku guuleystay in uu xaliyo khilaafkii ka dhexeeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kaas oo isku soo dhawaansho ay ka sameeyeen kadib khilaaf siyaasi ah oo ka dhex jiray muddooyinkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed iyo Madaxtooyada Soomaaliya.
Munaasabadda uu xilka kula wareegay taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Mustaf Cali Cadow ayaa dhammaystiray warkan.
Munaasabadda ay xilalka ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin iyo taliyaha cusub ee ciidanka Booliiska Soomaaliya Sarreegaas Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay munaasabadda ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka uu joogay.
Maantay waxaan wareejinayaa xilkii taliyaha ciidanka booliiska ee aan ku soo shaqaynayay muddada 20-ka bilooda iyo inay wax yar maaragtay maalmo ay ka dhiman yihiin Qiyaastii waxaan rabaa inaan Ilaahay oga mahadnaqo wakhtiga yar ee aan shaqada hayay, inuu Ilaahay ugu ceebasturay shaqo fiicanna inaan qabanay aniyo saraakiisha ciidanka booliiska waa aan aaminsannahay. Mudane ra'iisul wasaare, haddii aan wax yar dulmar ku sameeyo wakhtigii koobnaa ee aan shaqada ciidanka booliiska aan haynay, shaqooyinkii noo qabsoomay, waxaad ka warqabtaan amniga dalka ee ciidanka booliiska uu u xil saaran yahay.
Intaasi kadib taliyaha cusub ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano ayaa waxa uu ballan qaaday in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda ammaan ee dalka iyo sidoo kale Booliiska Soomaaliya, isagoona sheegay in arrintani uu khibrad weyn u leeyahay. Asad Diyaano ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu kusoo kordhin doono aqoontiisa iyo khibradda uu leeyahay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale uu ballan qaaday in howlaha loo igmaday uu dardargelin doono.
Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay'adda ugu da'da weyn hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed oo ah hay'adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Mas'uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas'uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada Booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raaskambooni. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas'uuliyaddan iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka argagixisada iyo cadowga shisheeyaha.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad aan u mahad celiyo taliyaha xilka wareejiyey oo isaga iyo saaxiibadiisa saraakiisha ahaa ee la shaqeeyey iyo guud ahaan ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo muddadii ay uu xilka joogay runtii si weyn ula soo shaqeeyey, si weynna shaqadoodu ay u muuqatay.
Wuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kale kooram la'aan u baaqday markii labaad toddobaad gudihii. Shukri Baryare Maxamed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanada ka tirsan golaha ee ka maqnaada kulamada ay iskugu yimaadaan xildhibaanada. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in sida ay hadda ku shaqeeyaan baarlamaanku ay tahay qaab aan la aqbali karin, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabooyin la qaado, islamarkaana lala xisaabtamo xildhibaanada ka maqnaada kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxa uu baaq u diray xildhibaanada isagoo uu sheegay in tallaab adag ay qaadi doonaan guddiga iyo guddoonka sare ee golaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax ka bedel weyn la sameeyo maadaama ay shaqadii baarlamaanka si weyn hoos ugu dhacday.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa sida hadday baan sheegayay imaatinka naftirkiisa heer hoosaadkeeni waa tilmaamaya. Heer hoosaadka macnaha xildhibaanka asigoo yimid haddana waa noqon karaa inuu habsaa yahay. Heer hoosaadkay ku caddahay, waqtigay ku ag tahay imaatinka. Walaalayaalow, shaqadeena sidaan kuma socon karto. Waa qaladkaas anigu waxbaan ku leenahay ku talagal iyo in golaha shaqadiisa xumaato nagama ahayn. Waxaan islahayn xildhibaanada maaragtay dad waaweyn oo mas'uuliin oo iyagaa is maaragtay iyagaa maaragtay is ogaanaya oo jaanis aan islahayn, laakiin hadda waxaa lasoo fadhiistay in shaqadiiba ay socon weydo ayaa hadda arrintii fadhiida walaalayaal. Marka arrintan sida maaragtay heer hoosaadkeena uu qabo yaan maraynaa. Kolleyba waana waxaa la kala saari doonaa qof hal maalin maqnaaday, qof maalmo yar maqnaaday, qof intaasoo iska maqnaaday oo shaqada bas laga tagay. Xildhibaano saasay jiraan oo yacni ugu yaraan yacni wixii xilka lagu waayay hataa ku dhow ama gaaray ayaa jira. Marka waxaan leeyahay abdhowraha iyo howlweynada inay dadkan soo kala saaraan.
Shakhsiyaadka hal maalin maqnaaday, duruuf kasta waa dhici kartaa, mase laba maalin, mase waxyar maaragtay noqday, in lasoo caddeeyo. Dadka oo maaragtay shaqada iskaga tagay un gudad un qaadanayana in lasoo caddeeyo. Taas ayagaan ka rabnaa maanta laga bilaabo. Maaragtay waxaan rabnaa berintoo guddiga joogtada shir uu leeyahay, shirkaas ka hor liiskaas in lasoo diyaariyo, aan noqono dad sharci u hoggaansan inaan noqono, si shaqadii ummadda noo soo dooratay dad gudin karan u ahaano. Marka taas cadaalad darrada ma samayn doono. Qof kasta wixii maaragtay asiga sharciga aan ku dhaqmayno aan ansaxsanay wixii waafaqsan baan soo waafajin doonaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Roode Xuseen Cali ayaa soo jeedinaysa warkaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo laga dareemayo qabanqaabada soo dhaweyntiisa. Siciid Deni ayaa magaalada Boosaaso ka bilaabi doona dhaqdhaqaaqyo culus iyo kulamo looga arinsanayo xaaladda ka jirta magaaladaasi. Sidoo kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay inuu qorshaha ugu weyn ee Deni iyo tegista Boosaaso ay la xiriirto dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish oo ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Ilo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegay inuu madaxweynaha uu hogaamin doono abaabulka culus oo kooxda lagu qaadi doono si looga saaro dhulka Puntland buuraleyda Caalmidow iyo Caalmiskaad oo ku yaala. Dhowaan ayay Puntland sheegtay inay soo afmeeri doonto kooxdaasi oo ay ku jiraan rag ajanabi ah oo ka barbar dagaalama, halisna ku ah amniga Puntland iyo guud ahaan amniga dalka. Dhinaca kale, safarka Deni ayaa kusoo aadaya xilli haatan Boosaaso ay ka jirto xiisad culus oo u dhexeysa ciidanka BSF iyo Puntland.
Rood way mahadsantahay. Markana Jubbaland haddii aynu eegno, maamulkaasi waxa uu bilaabay xal raadinta maleeshiyaad ku dagaalamayay qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah maamulka degmada ayaa kulamo xal raadina waxay ka bilaabeen deegaano hoostaga degmadaasi oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Kulankan ayayna la qaateen mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xubno kale oo ka shaqeynayay nabadda iyo xasiloonida degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa kulankan uu daarnaa xal u helidda khilaafyo kala duwan oo dhowaanahan ka taagnaa deegaanadaasi iyo sidoo kale dardargelinta arrimaha amniga deegaanka iyo kaalinta maamulka ay ku leeyihiin nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada deegaanka, waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Mas-uuliyiinta maamulka oo warbixino kala duwan ka dhageysta dadka deegaanka iyo waxgaradka ayaana sidoo kale ugu dambeyntii ku guuleystay xal u helidda khilaafyadii ka taagnaa deegaanka oo la xiriiray isku qabsiga dhulka. Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah maamulka degmada ayaana bulshada kula dardaarmay ka shaqeynta amniga iyo xasiloonida deegaanka. Si kastaba hatee, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa horey ugu dhacay colaad beeleedyo soo laalaabtay, kuwaasi oo saameeyey bulshada ku nool gobolkaasi, walow inta badan xal laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa dagaal lagu hortagayay waxyaabaha maanka dooriye ka bilaabay magaalada Buuhoodle. Dhaqane Khaliif ayaa dhamaystiraya warkaan.
Ciidamada ammaanka ee maamulka ku meel gaarka ah SSC Khaatumo ayaa dagaal nooc cusub ka bilaabay deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay isku fidiyeen ciidamada ammaanku. SSC Khaatumo ayaa halkaasi ka fulisay howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriyo, waxayna ciidamadu bartilmaameedsadeen xarumo ku yaala halkaasi. Taliyaha ciidanka sida gaarka ah u qaabilsan la dagaalanka anshaxumada iyo maandooriyaha ayaa warbaahinta u sheegay inay cagta mariyeen goobo gaar ah oo lagu iibin jiray waxyaabaha ammaanka dooriyo kadib xog ay ka heleen shacabka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo xireen shakhsiyaad ku eedeysan inay ka ganacsan jireen waxyaabaha ammaanka dooriyo, kuwaas oo uu sheegay in la horgeyn doono sharciga. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in dagaalkooda uu sii socon doono ilaa inta laga soo afjarayo guud ahaan kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanka ee SSC Khaatumo ayaa howlgallo ka waday deegaanada maamulkaasi si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago wax kasta oo halis ku ah deegaanka. Si kastaba, SSC Khaatumo ayaa haatan muddo dadaallo dheeraad ah oo lagu horumarinayo deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ee dhegeystayaal.
Maqlaysaan intaa waa qodobadii gudaha, dibadda ayaan aadi doonaa, balse xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamij warka duhurnimo. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa tartanka xiisaha badan ee Champions League ayaa xalay dib usoo laabtay mar kale. Kulamadii labada ayaan la ciyaaray saaxiibayaal. Kulamada ugu waaweyn ee xalay la ciyaaray waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Gunners Emirates Stadium waxay ku xasuuqday 2-0 uga adkaatay kooxda kubadda cagta PSG. Kooxda reer Carab, kooxda milyaneerka, xalay waa laga adkaaday mar kale saaxiibayaal, 2-0. Bukayo Saka, Kai Havertz ayaa labada gool oo ka dhaliyay saaxiibayaal. Nimankaas way duulayaan sanadkan oo Kai Havertz waxa uu rikoor ka dhigay dhammaan kulamadii ay kooxda Gunners ku ciyaartay garoonka Emirates Stadium inuu mid walba uu gool ka dhaliyay saaxiibayaal. Sidoo kale Bukayo Saka, Star Boy, waa uu duulayay, 9 kulan oo ciyaaray, 5 caawinay, 2 gool ayuu ka wataa xil ciyaareedkan. Xalayna kabtan ayuu ahaa kooxda oo kulankiisa ugu horreeyay kabtanka ayuu uu kabtan ahaa Champions League ayuu xalay badiyay. Barca xalay guuldaradii kasoo gaartay toddobaadkii hore Champions League kulanka furitaanka waa iska meeleen oo 5-0 waxay u adkaadeen kooxda Young Boys. Garoonka waxay kusoo dhaweeyeen Camp Nou, xalayna 5-0 ay ugu adkaadeen. AC Milan kulankii labaad oo xiriir ah ama guuldaradii labaad oo xiriir ah ayaa soo gaaraysa. Kulankii hore Liverpool ayaa garoonkeeda ugu adkaatay saaxiib yaal, iyadoo mar kale xal Leverkusen iyo Xabi Alonso ay ka adkaadeen. Dortmund 7-1 waxay ugu adkaatay kooxda Celtic. Interna 4-0 bay ku adkaatay saaxiib yaal. PSV Eindhoven iyo Sporting Lisbon 1-1 ay dhaaf waayeen. Manchester City xalay waxay gaartay guushii 25aad oo unbeaten yihiin tartanka Yurub, waxayna barbareen rikoorkii 2007 2009 ay dhigeen wiilasha Manchester United ay isku magaalada yihiin Alex Ferguson oo markaas hogaaminayay saaxiib yaal. Caawa kulmo ayaa jiri doono. Waxaa soo madax fiiqan Bayern Munich waxay marka caawa booqan doontaa wadanka England, garoonka Villa Park ay booqan doontaa Aston Villa. Harry Kane ayaan halkaas caawa mar kale ku laaban doona wadankiisa, isagoo oo 2 sano kahor halkaas kasoo yaamay saaxiib yaal. Mar Liverpool Bologna ayay kusoo dhaweynaysaa garoonkeeda caawa Anfield Stadium. Kulan xiiso badan ayaa halkaa ka qabsoomi doona caawa hadduu sareysa. Juventusna RB Leipzig ayaa caawa martin doontaa, iyadoo kulanka koowaad ay soo adkaatay Real Madrid. Caawa waxay booqan doontaa Faransiiska, Lille ayay la ciyaari doontaa oo Kylian Mbappe ayaa dalkiisa iyo dib ugu laaban doona Faransa oo sanad ka hor kasoo hiyaama halkaas saaxiib. Lille 8 kulan, 9 kulan oo ka hor imaaday, 8 kulan ayuu ka dhaliyay xidiga Kylian Mbappe oo aad ayuu u garanaya. Diana Instagram Monaco ayaa dhankan ciyaari doona saaxiibayaal. Benfica caawa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Daesh Atletico Madrid oo kulankii ugu dambeeyay buuq badan isku furay ama ku furay saaxiibayaal taageerayaasha oo kulankii Madrid saaxiibayaal buuq badan ka dhashay. Kulmaas ayaa madax fiiqnaa Feyenoord iyo Girona hal saac ayaa caawa soo geli doonta hadduu sareysa maxo. Xubinta ciyaaraha warka doon waa iga tahay dib u celiya qabaa kale warka.
Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Waayahay, baryaar wuu mahadsan yahay oo ciyaarihii soo jeedinayay. Markana bal dibadda aynu egno.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in hogaamiyaasha Iiraan ay sameeyeen qalad aada u weyn kadib markii weerar ballaaran oo gantaalaha lagu qaaday dalkiisa, isagoona ku guudiyey in ay ka shalayni doonaan falkaasi. Netanyahu wuxuu hoosta ka xariiqay in weerarka Iiraan uu yahay mid khatar ah oo keeni doona jawaab xoogan oo ka dhan ah Iiraan. Saraakiisha Israa'iil ayaa iyaguna shaaciyeen in dhowaan ay bilaabi doonaan weeraro argoosi ah oo ka dhan ah Iiraan, kuwa oo la filaya in ay bartilmaameysadaan xarumaha muhiimka ah ee dalkaasi ku yaala. Bartilmaameedyada weeraradani ayaa la sheegay inay ka mid noqon doonaan goobaha laga soo saara shidaalka Iiraan, nidaamyada difaaca cirka iyo xarumo kale oo muhiim ah. Sidoo kale weeraradani ayaana la filayaa in ay markaasi lagu qaadaa Israa'iil.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa naga intaa.
Ciddii uu warkan sheego waxay dib ugu heli karaan barahena bulshada iyo website-ka waa hiiraanweyn.net ama .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantahay dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Tan iyo kulan dambe, manala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreysa, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhaga.